Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa xalay munaasabad lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho waxa uu tilmaamay in Somaliland iyo weliba Soomaaliya wadahadaladoodii dib loo bilaabi doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer ka jeediyey saqdii dhexe ee xalay aqalka dowladda hoose ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland kol hore u bilowday in dib ay u bilaaban doonaan, taasina macnaheeda ay ka dhigan tahay in hadda kahor xigmad laga hayo xilligana duuban oo uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ee ahayd in Soomaalidu mar uun ay isku imaan doonto, in taasi aysan ka quusan dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in wadahadalladaasi ay noqdaan mid dadka Soomaaliyeed isku soo dhoweyn karaa. Waa tan khudbadii madaxweynaha qayb ka mid ah ee xalay uu ka jeediyey aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Waxaan rabnaa inaan xusno Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana ahaa madaxweyne, ra-isul wasaarena hore usoo ahaa, Allah u naxariisto. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore ama prime ministerkii ugu dambeeyey ee xilligii la isdooranayey ama xilligii rayidka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan." Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabayno. Dadka walaalahayna Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culimmadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha noolaayo, Ilaahay Soomaaliya Ilaahay ha noolayo.